Laakiin keliya waxaan rabnaa, diintu ma aha qofka fikirkeed. Culimmadiyaa joogta, fasaluu alaa dikri waaye. Culummadeenna ha ahaadaana duruq suufiya ama salafiya, noocyada kala duwan ee maxaa la yidhaha culummadeenna, waxaan jecelnahay dadkeenna Soomaaliyada muslimiin tahay inay culummada afkeeda ka maqlaan oo ay ka dhegaystaan wax ummaddan isoo dumaaya dadnimadeeda iyo diinteeda iyo wadajirkeeda. Waxaan aaminsannahay kitaabka munasalka ahuna waa hal, sunnuhuna waa hal, dhammaantiinna waa wada aaminsantihiin, sunniyiinaa wala tihiin. Haddii wax kala jiraanna idinkaa ka xoog badan. Haddaad idinku iskhilaaftaan ee khilaafkiina weliba ummadda hor soo hordhigtaan, ummadda xaggay aadaysaa? Waa masaajid qayl ka bilaaban. Waxaan leenahay ummaddu waxay rabtaa, idinka codsanaysaa inaad ku saxdaan haddii yacni wadaadadu ay kala duwan yihiin ama fikirhaan ay u kala duwan yihiin, diintu waa mide, inay kitaabadooda la soo baxaan, isu nasteexeeyaan, isu saxaan, isdhegeystaan. Aniguna waxaan diyaar u nahay, sida akhyaartii hore u sheegtay, in culummada laysu keeno oo ay diinta ku doodaan, midda saxaana maxaa la jira la qaato. Laakiin in meediyaha laysaga tanaageeyo, culummadana waa macno tire, dadkana macno uma laha, diintana dadka fahamkiisu gaaban yahay si kale u qaadana. Waxaan rajaynaynaa inaan wada istaagno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.